Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaarey. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadii 32aad. Waxaa inoo socday oo aan ka bilaabaynaa dagaaltii Quraysh ee u mareegtay dadkii u qaxay dalka Xabashida. Ka hor intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Aan guda galno. Markii asxaabta u yimaadeen Boqor Al-Najaashi, wuxuu ku yidhi: muxuu yahay diinkan aad ku khilaafteen dadkiina, haddana aynan soo gelin diinteeda ama diin qof kale oo diimaha ka mid ah? Markaas waxaa muslimiinta u hadlay Jacfar ibn Abi Daalib oo caddeeyey waxay ku sugnaayeen waqtigii jaahiliga, Islaamka ka hor, iyo wuxuu Islaamka ugu yeeray. Waxaa hadal Jacfar ka mid ahaa: waxaan ahayn dad jaahili ah, gaala ah, waxaan caabudi jirnay asnaamta, waxaan cuni jirnay baktiga, waxaan samayn jirnay xumaatoo dhan, waxaan goyn jirnay qaraabada, waxaan xumayn jirnay dariska. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray rasuul anaga naga mid ah, aan garanayno nasabkiisa, runsheegidiisa iyo ammaanadiisa. Wuxuu noogu yeeray in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la caabudo, wuxuuna na faray salaada, sakada iyo soonka. Jacfar, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu tiriyey arrimo badan oo Islaamka ku saabsan, wuxuuna yidhi asagoo hadalkiisa sii wata: kadib markaan rasuulkaas rumaynay een raacnay, waxaa nala coloobay dadkaanagii, waxay doonayeen inay naga fidneeyaan diintaanada. Kadib markay na dhibeen aynana dulmeen ayaan dalkaada u soo baxnay. Waxaan kaa dooranay dad kaloo dhan. Waxaan kaa rajaynaynaa, boqorow, inaan agtaada nalagu dulmin. Kadib Jacfar wuxuu akhriyay aayado ka mid ah Suuratul Maryam. Najaashi markuu maqlay aayadihii ayuu ooyey, wuxuuna yidhi: waxaan diinkan iyo wuxuu la yimid Ciise waxay ka soo bixeen hal meel. Wuxuuna Quraysh u celiyey hadiyadihii ay u soo dirtay, wuxuuna ku yidhi labadii ninoo ergada ahaa: iska taga, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay idin dhiibi maayo dadkan maganta ii ah.